Dee iminka siyaasi baan ahay oo ma xaggan waan ku dambayn doonaaye. Aad baan ha shakiina oo ha ka shakiin haddaad waddadii Ilaahay kuu jeexay raacdo oo diinta jeclaato oo dembiga kaga fogaato, risiqana waad helaysaa. Rahmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah, waxaan aada u jeclahay in kor loo qaado diinta Islaamka, weliba madasha Qur-aanka iyo axaadiistii Nebiga lagu quweynayo. Aad iyo aad baan u jeclahay. Iminka waxaa aan ku jiraa siyaasadda, waxaan se filayaa waxaan ku dambayn doonaa inaan dacwadda Ilaahay aan fidiyo ayaan ku dambayn doonaa. Intaa markaan dhaafo, waxaa aada ii soo jiidatay inan halkan ka xusaysay hooyada oo gabiyaysay. Diintu, qofka diinta bartaa wuxuu qofka kale kaga wanaagsan yahay, wuxuu yaqaanaa waalidku waajibka uu ku leeyahay, diintaa baraysa. Diintu waxay kaloo baraysaa, wuxuu qofku baranayaa waxa uu u nooliyo qofka bini aadanka ah. Wuxuu isweydiinayaa: yaa ku keenay halkan? Yaa ku nooleeyey? Yaa ku dilaya? Marka qofka barta diinta Islaamku wuu ka qaalisan yahay qofka cilmiga maadiga a barta, wuu ka qaalisan yahay. Waxaa dheeraada, waxaan maqlay sheekhii weynaa ee tabliiqiga yaa muxuu ahaa, masaajidkaa weyne ee tabliiqiyiinta sheekhii joogay ayaa qaar buu yidhi kaalaya oo aynu diinta fidino. Dabeedna waxay yidhaahdeen waxaanu raadinaynaa nafarkii qadada ahaa. Markaasuu yidhi igawalla diinta ah nafar baastaha ku weydeen inaydaan janno ku helin. Macnaha wuxuu uga jeedaa ha shakiina oo ha ka shakiin haddaad waddadii Ilaahay kuu jeexay raacdo oo diinta jeclaato oo dembiga kaga fogaato, risiqana waad helaysaa. Waxaa inta badanaan dalkeenna ku arkaa, waxaa brofesoradaa la guraa, ninkii cilmiga maadiga a bartay baa la soo dhoweeyaa, shandadahaa loo qaadaa. Waa kaa. Waxaa ka wanaagsan in la qiimeeyo, la horboodo ninka barta diinta Islaamka ee ku socda, dadka kale wuu ka qaalisan yahay, qiimuu leeyahay. Ardaydan maanta xafladdeeda aan joogno waxay ka qaalisan tahay ardayda kale ee ka qalin jabisay cilmiga maadiga. Runtii hadday inan tahayna way ka muuqan doontaa gurigeeda, inankana way ka muuqanaysaa. Oo qofkaas diinta bartay qofka kale wuu ka qaalisan yahay ee muslimka ah. Waxa aan anigu jeclaan lahaa oo aan xafladdan maanta ah kaga faa'iidaysanayaa, dastuur aynu qorannay baa jira. Dastuurka Ilaahay keenay ayaa horta dastuurkaa ka qiimo badan, waxaana mar walba la weyneeyaa dastuurka Somaliland baa la yahaa. Dastuurkeennii Somaliland waxaa ku qoran 11 sheekh marjac loo noqdo ah. Marjac ummaddu hadday bilaa marjac noqoto oo waxay noqonaysaa way lumaysaa. Marjaceennuna waa inuu noqdo Qur-aanka iyo axaadiistii Nebiga. Madaxweynaha waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa, waxaynu maraynaa madaxweynihii lixaad baynu maraynaa. 11-kaa dastuurka wadaada ku qoran si marjac loo noqdo aynu u helo inuu madaxweynuhu magacaabo oo ay noqdaan, si aynu uga hor tagno dadka xambaarsan ee eriboodada ka soo degaya, dadka xambaarsan afkaarta shisheeye ee waxyaabaha xunxun inagu fidin doona. Si aynu uga hor tagno, xukuumaddu waa in ay dhammaystirtaa 11-kaa wadaad ay noqdaan dastuurka kuwii loo noqon lahaa.
Marka anigu dee imika siyaasi baan ahay oo ma xaggan waan ku dambayn doonaaye, aad baan u jeclay, haddana waana barbar taagna ardadana. Ilaahay ha barakeeyo macallimiintii wax soo bartay, Ilaahay ha barakeeyo waalidkii ku dadaalay, Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.